Waxaa dhinacayga taagan Nuurudiin. Waxaan rabnaa inaan ilaalino qodob dastuuriya. Marka waxaan rabnaa laba khudbo ma iyo maxaa tiraba halkan aan ka soo jeedo.
Waa wareeg. Waa ka soo waa ka daba geera, waa ku sheegay. Waa ku sheegay. Kana taliyihiisa weeye.
Waa u soo tababaraysan xafladan quruxda badan. Waxaan marka ugu horeysaa madaxweynaha, xukuumadda, golayaasha dowladda, shacabka reer Koonfur Galbeed ugu hambalyeynaya xafladan ku aadan sanad guuradii saddexaad markii madaxweynaha la doortay.
Reer Baydhabo.
Fiiri, anaga dad maxaa tiri loo turjumo ma lihine, maxaa waye waxaan?
Runtii waxay gelinaysaa farxad gaar ah inaan ka soo qayb galo,
Wala la fadoolenaysan.
inaan indhahayga ku arko horumarka ballaaran ay Koonfur Galbeed gaartay.
Af nooc kale ku hadli.
Weliba muddadii sanadkaa la soo bandhigay, anigoo sanad ka hor soo booqday, waxaan qirayaa isbeddel weyn oo mug leh oo ka bilaabanayay aragtidayda markaan ka soo degay garoonka inuu aada u muuqdo. Meelihii kale oo aan arag oon Baydhabo ka baxsanaynna dokumentarigii halka lagu soo bandhigay oo si wanaagsan u faahfaahay. Waxaa runtii dadka Soomaaliyeed maanta ay qirayaan faa'iidadii federaalku uu keenay. Muddo ka hor waxaa gobollada Koonfur Galbeed, khaasatan meesha halka aan ku sugannahay gobolka Baay, dhici jirtay guddoomiye gobol, mid degmo, mid qaybeed, shaqaalaha kala duwan kulligood inay ahaan jireen dadaan reer Koonfur Galbeed ahayn. Maanta inay u heleen inay fursad iyo sacbadaada looga dhargaabaa la yidhi inay maanta dalkoodii dhisayaan, dadkoodii ay dhismayaan, maamulkii ay daadejinayaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Koonfur Galbeed inay tahay dhinaca maamul daadejinta mataanta labaad ee Puntland, oo degmooyinka ku soo xiga Puntland ee golayaasha degaanka leh ay Koonfur Galbeed tahay. Waxay muujinaysaa arrintaasi
Waa documentary.
sida ay u soo kabanayso dowladda Soomaaliya oo dadkeedu ay talada ugu dhowaanayso, oo dadkeedu ay u rabaan in ay degenaansho iyo nolol ay helaan. Dabcan wakhti xanuun badan baa la soo maray, dagaallo sokeeyaa la soo maray, abaaro baahsan oo dowlad wax ka qabata lahayn baa la soo maray, macaluul baa la soo maray. Waxaan maanta haysannaa dowlad federaal ah, dowlado xubno ka ah oo maanta wixii markay wax dhacaan si deg dega ugu gurmanayo. Waxaa daliil ka ahaa masiibooyinkii dhacay oo u dambeysay tii Bakool ka dhacday, siduu madaxweynaha iyo dowladdiisa sida deg dega uga jawaabeen. Waxay markhaati ka kacaysaa dowladaha habkan u dhisan inay ka waxqabad badnaan doonaan haddii la eegno dowladihii urursanaa ee ka fogaa baahida dadka.
Ii daaya, ii daaya.
Dowlad in la dhiso waa wax adag, inay burburto waa wax sahlan oo waan aragno, way naga soo burburtay. In la dhiso waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir.
Ama soo xiran.
Intaasoo dhanba haddaynan la imaan haddaan Soomaali nahay way adag tahay
Gocad soo xiran ama soo xiran dadka weli waxay xasuusan yihiin taraalayaasha lagu soo qaado lagu soo tarxiilay.
Quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan
Weli ina heblaayo hebel oo Xudur ku dhasho oo la dilay way xasuusan yihiin wixii Al-Shabaab isku xasuusan yihiin.
waxaa weli hortaagan In degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed weli diyaarada loo kala raacayo.
Weli wix meesha ka dhacay way xasuusan yihiin. Dad la qaldi kara maa koo dhahay ama gocad soo xiran ama soo xiran, hawshan way socotahay.
Waxaan maalin dhaweyd ku arkay dhallinyaro ka socota golayaasha degaanka ee qaybo kala duwan ee Soomaaliya ay ku jireen, qayb ka socota Koonfur Galbeed. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah safar dheer oo ay Boosaaso intay ka yimaadeen baan Qardho ku aragnay.
Xubin ka mid ah degaanka Ceelberde ayaa la socotay. Wuxuu yidhi marka aan rabo Baydhabo inaan aado diyaarad baan usoo raaca, waana garan karnaa inta kilomitir u jirto Bardaale. 55 kilomitir bay u jirtaa buu yidhi haddaan khaldanayn. Waxaanse maanta ku farxay inaan markii ugu horreysay arkay oo sanad ka hor aan arag ciidan Koonfur Galbeed leedahay oo tababar ka soo baxay. Meelaha ka dhidhnaa waxa weeye safarkii hore aan imid ciidamada oo dhan waxay ahayn heer federaal. Ciidamada federaalka waxaa la rabaa ciidamada militariga inay noqdaan, laakiin booliiska iyo daraawiishta waxaa la rabaa haddaan rabno inaan federaalka adkayno inay noqdaan ciidamo state uu leeyahay oo bulshada yaqaan oo bulshada u dhow. Maxaa yeelay ciidanka militariga dabcan hadda waxay ka howlgalaan la dagaalanka argixisada, laakiin asalku wuxuu noqon doonaa inay ilaaliyaan xuduudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay maamul daadejinta in lagu dhiso, in lagu daro dhismaha hay-adaha dowladda oo ugu horreeyaan hay-adaha amniga. Waxaa ii muuqata hifafaale aada u wanaagsan oo dhammaan isteedyada Soomaaliya ka muuqata. Waxaa inta badan isugu yimaadaan shirar, waxay isweydaarsadaan aaraa, waxaa ka dhex dhacaa wax wada qabsi, khibradahay bay wadaagaan, maamullada siday u kala horreeyeen bay isu tababaraan. Waxaas waxaa ku dhismaya qaran xooggan oo awood u leh inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu ka difaaco cadow kasta oo jira. Waxaan rajaynayaa xafladda tan wixii lagu soo bandhigay inay u noqon doonto tusaale dadka Soomaaliyeed ay arkaan horumarka ballaaran ee dhinac walba ka socda, hadday ahaan lahayd dhinac amni, dhinac arrimo bulsho, dhinac dhismo iyo infrastructure, iyo dhinaca ugu muhiimsan oo anigu aan hadda isheeda usoo jiidatay waxa weeye kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo ururinta canshuuraha oo runtii si fiican halka looga shaqeeyo oo ah aasaaska dowladnimada iyo cadaaladda. Runtii waxaad moodaa Koonfur Galbeed muddo yar oo kooban in ay ku soo afjeerayso ama ku afmeerayso dhismaha hay-adaha dowladda si dheeli tiran. Arrintaasi runtii waxa weeye arrin yididiilo leh oo loogu hambaliyeeyo, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis loogu hambaliyeeyo, taariikhduna ay ka qari doonto. Anigu waxaan u imid maamul muddo dhisnaa, waxaan u imid maamul 21 sano dhisnaa, laakiin isagu wuxuu u yimid maamul curdin ahaa oo muddo yar dhisnaa. Marka waxaan qirayaa muddada yar uu joogay isbeddelka uu sameeyey waxaa qiimeyn kara qof mas-uul ka ah maamul dowladeed iyo hay-adihiisa. Waxaan qirayaa shaqada halka aan ku arkay inay tahay shaqo ka ballaaran 3 sano, waan isdhihi karo 10 sano ayay ka badan tahay. Waxaan u rajaynayaa Koonfur Galbeed inay cageeda ku istaagto, inay dalkeeda ku filnaato, inay degaanada kaleeto ee deriska la sida Hirshabeelle iyo Jubbaland oo xuduud ay leeyihiinna ay wada shaqayn fiican u yeeshaan, isteedyada kaleeto ay mataanaha yihiin sida Galmudug oo halka laga sheegay oo xiriir fiican ay leeyihiin, iyo Puntland oo xiriirkooda bulsho uu boqolaal sano gaarayo. Jiilkii reer Puntland ay halkii deganaan jiray 200 oo sano ku dhawaayay. Kuwa hadda Puntland, Koonfur Galbeed ee Puntland deganna waxaa markhaanti ka ah wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka faraha badan ee maanta dowladdan ka tirsan magaaladana degan ee ku soo barbaaray Puntland xilliyadii adkaa ee u dambeysay. Dadka Soomaaliyeed.
Maalinba qof baa loo baahan yahay, maalinba degaan baa loo baahan yahay.
Xabsiga waa laga buuxaa, laga soo saaro dadka, wasiir.
Koonfur Galbeed waxay ahayd meesha loo soo hayaamo, loo soo cararo oo barwaaqada iyo nolosha loo soo doonto.
Maqlayna khudbadiisa.
Ma rajaynayo inay noqoto meel dadkeedu duruuf uga cararaan.
Dadka reer Koonfur
Wixii dhacay oo halka laga sheekeeyey
May ma qabo fikirkaas anigu.
Waa jiraan anaa kugu
inay dib dambe u dhicin.
Ma qabo dad reer Koonfur Galbeed oo malayacni u xiran ma jiraan.
Waxa keliya oo ku suurageli kartaa waa inaad dowladnimo adag dhistaa oo dadka u adeegta oo dhaqaalaha dihin fursad u siisa ay kula soo baxaan, ay uga maarmaan inay degaano kaleeto intay tagaan
Puntland iyo Koonfur Galbeed waa dad xiriir soo jireena leh, waa dad wanaag ka dhexeeyo. Adigu si hadalka u dhegeysa, anigu si cagsigeeda aaminsanahay.
Ayidaysa hadalkii madaxweynaha.
waxyaabaha aan laa'iqa u ahayn inay ku dhacaan mar dambe inuu ka
Madaxweynuhu wax badan buu ogyahay.
Dhib mala.
furo.
Madaxweyne Deni caawa marti, marka hadal looma furno anaka.
Waan rajaynayaa in ay Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay soo kabasho fiican samayso, dowladnimahana qaadda ay samayso, dadkeedu ay deganaansho iyo amni iyo xasilooni iyo horumar ay ku naaloodaan.
Markuu Garow tago baynu ahaanay jawaabihiisa, insha Allah.
Waxa ay ku imaan kartaa iyada oo la iskaashado, la isku dulqaato, laga wada shaqeeyo midnimada iyo isku tanaasulka.
Caawa dhegeysanayna, waan ku qasbanna inaan dhegeysano wax kasta uu yiraahdo, laakiin waa ka dabageynayna.
Waxaan adkaynaya, waxaan mar walba ku celcelinaa, aan isku adkaysanno, aan isku sabirno. Dal waxaas laguma dhiso. Dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambayn iyo wax heshiis lagu yahay.
Muxuu sheegi rabaa ninkan dharka cad wato?
Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa
Ninka dharka cad wato, ninkaas muxuu sheegi rabaa?
Wuxuu ku hadlayaa khudbadiisa maymay ahaan buu uga hadlayaa.
inay maalin walbo aysan dowladdoodu u ekaan hadba markaas madaxda joogta iyo siday isku fahmaan,
Uu wataa maymay inuu uga hadlo. Wuxuu yidhi u fasiro
oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada
Fasiro ah.
hadalka Soomaaligiisa maymay inuu u bedelo, maadaama dastuuri tahay luqadda maymay, dadka deegaankan degan ee dad maymay ay ku hadlayiin waa inuu kula hadlaa.
qabtaan. Markay isqoonsadaan la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro,
Wal fasiro unjeeda may dib mafahna wala walkiin
Haa.
dowladnimadiisa iyo hay'adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda
fasiro unjeeda.
Jiidlayadee.
khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofki yimaado inuu meeshuu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteennaa ku jirta.
Jeestada inta ku galay kulangi. Ya.
Laakiin waxaa la rabaa in dadka mas'uuliyiinta ay ka bilaabato si bulshada weynna ratiba ratiga ka horreysaa qaadkiisu leeyahay.
Ninka gabar gacyarihiisa waa mataqaanay kii dhima jira, maxaa Augustine Muhigo gacyarihiisa waay.
Dhaliile hadday jirto, dhaliisha madaxdaa iskale. Madaxdu ama si public
Augustine Muhigo gacyarihiisa waay.
Anaga oran waxaas oran maynaan, waa mas'uul hadda Puntland.
ama si hoose ha wada hadlaane, mas'uuliyadda ay leeyihiin inaysan ka gilgilan, in ay dalkan samata bixiyaan, inay u saaraan nidaam iyo wakti loogaga
May, laakiin luqadda waa fahmnay mogtahay, dastuur looma baahno, waxaa waaye
Qodob dastuuri uu saxayaa
fakero in dalka nidaamkiisa dib loo
laa
dalku maymay
dhiso.
xawla walaa quwata.
Qodob dastuuri hadduu saxayo isagaa la rabaa inuu ka hadlo.
Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegin, waa saldhig waxay u tahay
hadduusan garanayn inuu qof u yeeriyo mataqaanaa isaga deegaankiisa ka soo jeeda,
Taasaaba qalad ah, taasaaba qalad ah.
in nidaamkii xukunka ee
fiiri, qof deegaankiisa ka soo jeeda
Qof
runtii muddadii u dambeysay
hadduu
Madaxweyne
dastuurka ku yaalla ma
ka bilowday
Dani wuxuu leeyahay wixii aniga aan
garanayo inuu dhaho taasaaba qalad ah.
2000 bilowday inuu hore u socdo.
dhahay ayaa af maymay loo bedelaa buu de wixii la sheegay waa fahmnay, yaa loo turjumaa waay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nidaamkaas istaagin, maalin maalinta ka dambaysa uu horumaro.
Waa maya arrintan waa ka soo
Dadka marmar dhahaya
Waliba rab Facebook ka qorlay.
suuragal maaha,
nidaamkan ha layska daayee golayaal ha la sameeyo, waa dad raba inay teendhada Carta dalkan ku
Waliba rab
suuragal maaha arrintan reer
celiyaan, waana khatar.
jaaxow
Ciao.
Fikirkaas anu waa ka digaya, laakiin wixii khaldan in la saxaa loo baahan yahay. Wixii khaldan wuxuu u baahan yahay in la saxo.
Maya, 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 suuragal maaha, maya, watan boqorad.
Khaladna waa imaanayaa meel howl ka jirto sida la sheegay. Saaxiibadii halka ka hadlay, madaxweyne Qoorqoor haddii uu yidhi 80% annagaa qaadanay, insha Allah khaladka inta ka dhimanna iyagaas ka qaadanan doona, annaguna wax wanaagsan baa daba dhigi doona.
sug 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 sug
Wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynaynaa. Dalkuna doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa oo la isku caloolfiyow yahay.
Ilaa lillahi.
Dadka Soomaaliyeed colaadooda waa intay kala maqan yihiin, hadday isu yimaadaan kaftankooday ku dhammaystaan, wax wada qabsigooda.
20 karnaa qaatay kuwa.
Saaxiibada kaleoo naga maqanna waxaan rajaynayaa inay sidaanoo kale noqon doonto insha Allah. Kii aan khalad la maqnayn iyo haddaan sax la maqnaynba waana la arki doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Kolley wixii ay qabteen wax waa kaga dayan doonaa, laakiin waa wanaagsanaan doonaa haddii Ilaahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa qaybta dhiman inaan saaxiibkay uga banneeyo oo runtii jiilkaas aan sheegayo qaybtiis ah, firkii reer Puntland ee boqolaalka sano ka hor halka yimid ayuu Nuuraddiin matalayaa.
Haddana wuxuu isiiyaa markaa xagga joogo la taliyaasha ka mid yahay koorso afka mayga, marka dambe anaa ku hadli doono insha Allah.
May, laakiin khudbadan oo wax kale ku hadlaa mooy.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Khudbaddii madaxweynaha jeediyey ana war yar lee kaga daaqay. Geeki madi koyni ana Baydhabo inbaha magaaladaas meel badan hasale.
Maba yaqaan.
Qurux badan ha arag, horumar eedan badan ha arag, suurad eedan fayla ha arag. Arrintaasna eed iyo eed ayaa runtii faray, sababtoo ana madii South Western side dadkii eed iyo eedan ku shaqay ahaa madaxweynuhu weliba sifaylan xasuustay kulankii inka mari oo UN telekulmaas madaxweynihii, madaxweyne Laftagareen kumari ku horreeyay Shariif Xasan, geed oo orodan kiyaal yaa hoostiis fadheen. Geedku waaba aragay, geedka aragay kara laha qaadi balbal haata waan geli gambarna ninka fadhiisniya taawiye. Haddana alxamdulilah meel isan maraasan ishana arago hayta, isingna markhaati ku etin, adduunyada dhanna markhaati ku etin. Reer South West waliba rey alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaweynigii ka kalsoonaada, iska duubnaada, midnimada South West ilaaliya, midnimada Soomaaliyana ilaaliya, federaalismkana ilaaliya. Runtii walaamu dhan nukadeeri federalismkii South West muddo hadda 89 sano haatow ka hor halkun laku bilaawiyo. Alxamdulilah, Soomaaliya oo dhan geeka federalismkaasaa ka jara. Dadkii oo lakooyeenna abaalkaas Soomaaliya maanta ini federalism nagtan iyo iskale. Anna Hudura ka dhaladi, awkay Hudura ka dhaladi, awkay eedintiina Hudura laha ku doorada jara. Kursigaasna Saransoora haddi ka fadhiya. Martikii yaa koo qaadadi doona xisaab kale oo jartoona madaxweyne Cabdicasiis runiyo si ku dahu doona haddii Ilaahay usiina ogi, anina ogi, Ilaahayna ogi. Marka khayrasigooga hambaliye ree madaxweynaha do-aye, South West do-aye, insha Allahu Soomaaliya oo mid eh, federaal eh, barwaaqo eh, galanta ishaysana sidii madaxweynaga sheegayna doorashada andareer yaa rajeeyaan. Madaxweyne Qoorqoor, maadaama ana South West ah oo Xudurka dhaladi oo awkayka dhaladi, xildhibaan isku dhaafa ani madaxweynaga Puntland ka tartamay. Marka dadka xiriirka fayl dadka dhangan ka dhahayaan, insha Allahu Soomaaliya noolaato. Asalaamu calaykum.
Laba nin ku weerareen. Ninka laba nin ku weerareen.
Saaxiibkay Qoorqoor hadhow anaa u translate garaynayo. Qoorqoor hadhawaaw ya hadhawaaw ya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mid garaac. Labaa lagu weeraray soo jeed. Horta aad iyo aadaan idin salaamayaa. Horta madaxweynihii caawa Qoorqoor waa guulaystay. Caawa labaa lagu ataagelay, keligiisaana hadlay, hal eray buu tuurtay, labay caawa ku weerareen. Waxaan leeyahay Qoorqoor waa guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed waa daawanaysa caawa.
Weli waxaanu ku jirnaa munaasabadii qaybtii dambe ee dabaaldega
Dad marya cad loo soo xirtana ma ahan, dad wax garanaya, wax fahmaya waaye.
Annagaa ka dambeeya.
Maysan iloobin tareenadii Faroole, mana iloobin, manan iloobin wixii ka dhacay suuqaaya dadka masaakiinta ahaa, dukaanleyda ahaa, lama iloobin.
wariyaashii
Ka dabageynaya gudoomiye.
xaalad Ah oo dadkan ku qancaan la keenin.
Waa marti caawa.
Dhibaatada loo geystay
Koonfur Galbeed way mahadsan yihiin.
Marti way caawidaa, waa ka dabageynayna.
Waxaan Run buu sheegay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Hala sabciyo, hala sabciyo. Wasaaruhu soo dhaweynaya.
Ma isku orti orti xagee wax laga qabtaa?
Greenka qabada meesha greenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa ku dumisay.
Halo.
Rabbil caalamiin.
Halo.
Wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaasha ciidanka, odayaasha
Rabbu ku dhashay
dowladaha xubnaha ka ah labada golobo, rada, saraakiisha ciidamada, marti sharafkan meelaha kala duwan oo Soomaaliya daafaheeda ah ka timid, noocyadeeda kala duwan isugu jirto, mas-uuliyiinta ah, fanaaniintii inta wacdaraha ka dhigtay kooxaha kala duwan ahayd, saxaafadda, cid kastoo munaasabadan kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wadacsood
Alaykum salaam.
Salaam. Waxaan rabaa marka hore
Weel wala ka jaro shiifa mid
nagala soo qayb gashay munaasabadan.
Weel wala ka jira shiife.
Maalintii doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu doortay, iyadoo lagu jiro xilli adag, sida aad kusoo Oo aad noola soo qayb gasheen, aad iyo aad iyo ugu mahadsan tihiin.
Lankii lahaa ay duwaaneen.
Cid kasta oo noo timid oo nagala soo qayb gasheen waa uga mahadsan yihiin. Intaas kadib, runtii waxay ahayd maalin qurux badan, waxay ahayd maalin xasuus leh, waxay ahayd maalin taariikh leh, waxay ahayd maalin
Markaad u galgalinaysa lacag.
Koonfur Galbeed madaxweyne ay ku kalsoon tahay loo doortay. Innagana aan Ilaahay hortiisa aan u go'aansanay, waxna aanan xaqanin, si daacadnimo ah oo kalsooni ku jirto, annaga oo shacabka annaga iyo maamul iyo mas-uuliyiin intaba aan garab taagan garab taagan yihiin, aan u istaagnay meesha ay Koonfur Galbeed joogto in horey looga socdo oo tilaabo horle la qaado. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Sanadkii saddexaadaan maraynaa, waxyaalo muhiim ah oo la taaban karo yaa noo qabsoomay. Waxaana hiigsanaynaa, sidii hore loo sheegay, waxyaalo kaloo dhiman oo kasii muhiimsan inaan sii qabanno hadduu Ilaahay yidhaaho, aanan uga tagno Koonfur Galbeed legacy iyo sharaf iyo horumar iyo taariikh laga sheekeeyo oo la yidhaaho maalintuu madaxweyne Cabdicasiis joogay intaan la qabtay. Intaas ayadoo qabanayna waxay noogu qabsoomeen midnimada iyo wadajirka shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, ay u taagnaayeen inay deegaankooda iyo dalkooda ay horumariyaan, dowladdoodana ay garab istaagaan ay la shaqeeyaan. Intaasay noogu qabsantay. Waxqabadka annaga markii aan si guud u qiimaynay, waxaan ku soo aruurinay afar tiir. Afartaas tiiroo kale ah amniga iyo cadaaladda hal tiiru ka mid uu ahaa. Markaan amniga u howlgalnay, aan aragnay deegaanada Koonfur Galbeed culayska ugu badan oo maanta haysto iyo dayaca ka jiro deegaanka Koonfur Galbeed inuu yahay amni. Amnigaas oo uu saameeyey nimanka nabaddiidka ah, ay noqotay xaruntii laga soo aas-aasay, ukumahoodu yaallaan, ay ku dhadhasheen, argagixisada caalamiga ay ku gabato, kuwa dembiyada caalamiga soo gala ay ku dhuuntaan, kuwii dhallinyaradaannadii iyo carruurtaannadii lagu abaabay Deegaanka oo ah deegaan ballaaran, barwaaqo ah, maxay ahaydee wax kasta oo bini aadan uu ku noolaan lahaa oo dhan yaallaan, dhul qurux badan oo buuraley iyo hawd bale lagu dhuuman karo, yaa waxay suurtagelisay inay noqoto xarunta ugu weyn ee Shabaab uu ku dhadhasho. Waxyaalaha keenay in dadka reer Koonfur Galbeed ay dayac iyo meel walbo ay tagaan geeyey waa amni darro, ee ma ahan dhaqaale xumo iyo deegaan xumo iyo nolol xumo maaha. Deegaankii Soomaaliya ugu fiicnaa sidii la sheegay baa yaallo, beer baa yaallo, webi baa yaallo, xoolaa yaallo, bad baa taallo, laakiin intaba waxay ka suurtageli waayeen waa amni darradaas darteed. Markaan intaas aragnay, waxaan u dhaqaaqnay si looga baxo in aan diyaarinno ciidamo stateka uu leeyahay oo degmo kastana loo suubiyo 300 bilow fiican si ay u noqoto oo ciidamada daraawiishta ah. Ciidan ilaa iyo 3000 ah ayaan maraynaa oo hadda ay xariisan yahay dufcaddii ugu dambeysay ee tababarka dhammaynaysay. Dufcad kalena aan hadda ka xariinay degmada Baraawe oo 300 oo daraawiisha. Qorshaha aan rabnana waxaa waaye magaalo kasta oo Koonfur Galbeed 18-ka degmo inaan u samayno 300 oo ciidanka daraawiishta ah. Markii laga reebo degmada Baydhabo oo ugu talagalnay 1000 ciidana oo daraawiisha oo hadda noo marayso 750 inaan samayno, 600-na ay qalinjebiyeen, 150-na hadda ay qalinjebin doonaan insha Allah. Ujeeddadana ay tahay ciidankaas markii ay tababarkooda dhammaystaan, ciidan uu stateka leeyahay oo u kaco inuu amniga stateka uu ka shaqeeyo, ayna isu furaan degmooyinka. Sida la sheegay, Koonfur Galbeed degmooyinkooda diyaaradaha loo raacaa. Sida Madaxweyne Siciid uu sheegayay, mushkiladdii hadda waa ka baxnay Bardaale. Bardaale diyaarad looma raaca, waa la tagaa, waa laga soo noqdaa, jidkaa la maraa. Laakiin Waajid iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Qansax Dheer intaasaa diyaarada loo raaca. Ayagana waxaan u diyaar garoobeynay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa shacab iyo dowladba annagoo gacmaha is haysanno, markii aan kaalmo caalami ah iyo kaalmo dowladda federaalkaba aan helno, inaan ayadana ka bixi doonno. Qorshaha ugu horreeya oon hiigsanaynayna ka mid tahay in jidadka aan isku furno, jidka ugu horreeyo la furaayana uu noqdo ninka maraaya inaan noqdo haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah. Cadaaladda waa waxyaalaha muhiimka ah oo aan xoogga saarnay ka mid tahay. Markaan nimid, waxaan u nimid cadaaladdii oo meel kale loo cadaalad tagaayo. Maalin walbo oo inta la joogo la leeyahay 10 nin baa la dilay, xabaddaas dhacaysa maxay ahayd, dhul hebel baa la isku haystaa iyo guri hebel baa la isku haystaa, cadaalad darrayna u dhacday. Markaasaan waxaan go'aansanay inaan hay'addii garsoorka aan dhisno, guddiga adeega garsoorka aan samayno, maxkamaddii sare aan samayno, ilaa iyo meesha ugu hooseysa aan dhisno. Kama aan naharin, aan haddana u samayno xaquuq iyo bajet iyo miisaaniyad iyo mishaar gooni ah ay qaataan nin kasta oo garsoorka ka mida, ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare ilaa iyo ninka ugu hooseeya isbasiiniga, markay bisha dhammaato inay mishaar qaataan. Garsoorkiina sidii shalay uu ahaa maanta uusan ahayn, uu shaqaynhayo, dadka reer Koonfur Galbeedna ay ku kalsoon yihiin oy u cadaalad tagayaan. Maanta cadaaladda Soomaaliya ninba siduu u yaqaanaa, dhaliilo waa jiri karaan, laakiin shalay meeshii la joogay maanta ma joogaan. Waxaa noo dhisan hay'adihii garsoorka oo dhammaystiran oo shaqadoodii wato, una baahan kormeer iyo korjoogtayn, wixii qalad ay galaan in laga saxo rabo. Horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaalaha waxaan samaynay waxa la yidhaaho wasaaradaha dhaqaalaha iyo hay'adda dhaqaalaha oo u Koonfur Galbeed. Waxaan u kuurgalnay oon waqti badan gelinay dakhliga Koonfur Galbeed soo galaayo iyo kharashka baxaayo. Waxaan aad iyo aad muddo badan, saddexdii sanoo soo joognay, ka shaqeynay in dakhliga kor loo qaado, kharashkana sidaasoo kale isagana, maadaama uu mishaaraadkii hay'adaha dhan ay bixinayaan la gaaro. Waxaan gaarsiinay dakhliga miisaaniyadda in 30 milyan la gaarsiiyo. Maanta Koonfur Galbeed, cid kasta oo Koonfur Galbeed joogto shaqaale ah ama baarlamaan ama xildhibaan ama ciidan ama garsoor ama hay'adaha dhan dowladda inay hesho mushaarkii ay xaqa u lahayd, dakhligii dowladdana uu kor u kaco, adeegii horumarinta dhaqaalahana meel fiican la gaarsiiyo. Haddana ay noo qorshaysan tahay inaan hore usii soconno oo waxyaalahan hiigsanayno ay ka mid tahay. Horumarinta arrimaha bulshada waa muhiimadda koowaad oo aan hiigsanaynay in aan gaarsiino adeegyadii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, in deegaanada dhan kulli la gaarsiiyo, sidii ay ahaayeenna kor aan u qaado. Waxaan xusuustaa sanadkii ugu horreysay markii 2019-kii yaa inta shir ku qabanay oo waxbarashada ah. Waxaan weydiinay wasiirkii waxbarashada markaas joogay, ardayda dugsiga sare ee Koonfur Galbeed ee dugsiga sare dhammaystay meeqo waa? Wuxuu nagu yidhi 2400 waa yaa ka qalin jebisay. Waad dareemi kartaan Koonfur Galbeed oo populationka Soomaaliya ugu badan ay degan yihiin oo lagu qiyaasayo 4 milyan iyo wax ka badan, haddana populationkaas 70% ay dhalinyaro yihiin, 2400 oo qof inay waxbarasho ay ka qalin jebiso dugsi sare waxay u dhigantahaa waxbarasho ma jirto. Markaasaan waxaan go'aansanay inaan ogaano maxaa sababa, maxay waxbarashadii u hooseysaa. Maantana marxaladda aan marayno waxaan gaarnay ardayda sanad dugsiyeedka waxbarashada inay 31,957 ay gaaraan, ayna noqdaan ardada Soomaaliya ugu horeysa imtixaamaadka markii la qaaday gobollada Soomaaliya. Markii 10 ay noqdaan 10-ka ugu horeeyo oo dugsiga sare ka soo baxo, inay 70% ay reer Koonfur Galbeed noqdaan. Ardayda waa heerarka waxbarashada aan kor u qaadnay. Marka aan research badan suubinay, magaalo kasta aan tagnay, aan weydiinay waxa iskoolada loo aadi laayahay, waxaan suurtagelinay in la helo iskool aan shuruud ku xirnayn oo lacag laga rabin, ardayda ilaa iyo dugsi hoose ilaa iyo dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare ay dhiganayaan
Dani ma ogola. Madaxweyne Dani shahaado looma baahno buu yidhi. Madaxweynaha madaxweyne Dani dhanka waxbarashada xaggeeda.
lacag la'aan ay ku dhiganayaan. Macallimiintii intii joogtay yaan shan jibaarnay, meel kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kastana waxaan geynay macallimiin ku filan.
Madaxweyne ku soo noqon. Shahaado looma baahno buu yidhi hadda madaxweynaha.
Intaas waxaa dheer, magaalo kasta oon tagno, laga bilaabo Ceel Barde oo kormeerka ugu horreeyay tegaya, waxaa ugu tegey ilaa iyo dugsi dhexe ay ardayda dhiganayeen, waxayna fadhiyeen dhulka.
Shahaado looma baahno.
Waxaan suurtagelinay ilaa iyo dugsigii dhexe in loo diyaariyo oo loo nadiifiyo, dugsi sarena la dhagax dhigo.
Soo jid.
Maanta ardaydii dugsiga dhexe markay dhammaysto ama Xamar aadaysa ama Jigjiga aadaysa ama Booyadhabo soo aadaysa inay Ceel Barde iskoolkeeda dugsiga sare loo dhammaystiray ka dhiganayaan.
Adaa yaqaana soo jiito.
Magaalo kasta oo Koonfur Galbeed oon tagnayna waxaa laga furay dugsi sare, magaalo magaalo loo soo aadayo ma jirto.
May dhinaca kale ka jir.
Horumarinta isbitaallada iyo caafimaadka horukaca lagu sameeyeyna waxaa ka mid ah ilaa iyo waxaan hirgelinay isbitaalladii MCH-yadii hooyada iyo dhallaanka, in magaalo kastaba shan isbitaal iyo ilaa iyo toddoba MCH aan ka sameeyo.
Halkaas iga jira halkan. Haddaan karta iskale.
Adeegyadii bulshadii sidaan u dardargelinay ka mid tahay.
Haddaan hayaa.
Sidaasoo kale nambarka caafimaadka shaqaalaha meesha uu maraayo, magaalada Baydhabo keliya yaa waxaan ka shaqaalaysiinay 1452 qof oo shaqaale caafimaad ah oo ka shaqaynaya isbitaallada iyo MCH-yada kala duwan ee dowladda oo u adeegaya bulshada Koonfur Galbeed, mishaarkoodana qaato.
Duldulay.
Hay'ado kala duwan iyo dowlado kala duwanna ay gacan naga siiyeen inay mishaaroodkaada qaataan.
Hadday fadhidaa.
Waxaan fulinay mashaariic tiro badan oo caafimaadka ah, oo Marwo Caafimaad la yidhaaho, Damal Caafimaad la yidhaaho. Mashaariicdaas oo ayagana laga faa'iiday shaqaalayn iyo tababaro iyo xarumo kaloo cusub oo caafimaad. Intaasoo guulaha la gaaray ka mid tahay. Waxaa isla sanadkan noo suurtagalay toddoba isbitaal iyo 15 MCH yaan sanadkan gudihiisa dhisnay. Caafimaadka horumarka aan ka gaarnay ka mid tahay. Mashaariicda la hirgeliyey oo isla sanadkan aan gaarnay baa waxaa ka mid ah
Rawa daaley. Daalnay ha.
dib u dhiskii degmo jidadka magaalada, xarunta kumeelgaarka, isbitaalkii, jidadkii waaweynaa oo kulligood bilowday,
Waa meeqa saacad? Meeqa saac? Qaybsan waa shay.
Ya.
ayagana guulaha la gaaray ka mid tahay.
Tirashtaada.
Mashaariicda Biyooley oo 39,000 oo qoys ay ka faa'iidaysanayso, mashruuca Baxnaano oo 26,000 oo qoys ay ka faa'iidaysanayso, hirgelinta 30 ceelbiyood oo riig ah, hirgelinta korontada cadceedda lagu sameeyo ah oo ayagana aan meelo badan ka
Shaaf galaya.
Sidaasoo kale safaradii dibadda iyo u adeegidii ummadda Koonfur Galbeed iyo dadaaladii aan ugu jirnay ka faa'iidaysiga nidaamka federaalka oo aan u baxnay meelaha badan, waxaa ka mid ahaa safarkii dheeraa oo Kaduna State aan u tagnay. Ujeedka ugu badnaa aan u tagnay waxay ahayd inaan nidaamka federaalka Soomaaliya ay qaadatay, kalsoonida iyo jacaylka aan u qabna federaal, inaan ogaano dowladaha deriska iyo dowladaha adduunka oo federaalka, nidaamka federaalka haysto, inaan mid walbaba waayo aragnimo iyo aqoon iyo isweydaarsi aan ka helno si aan kor ugu qaadno nidaamka federaalismka. Waxaa xaqiiqo ah oon ogaanay oon mar horena ka hadalnay, sida hadda Nuurudiin uu sheegayay, 100 sano ka hor awowayaalkeen waxay ka hadlaayeen badbaadada dowladnimada Soomaaliya intaanan xornimada qaadan. Haddaan xornimo qaadano, nidaam federaal aan samaysano si nin kastoo Soomaaliya aysan cuqdad u gelin. Waxyaalaha burburka iyo dowlad la'aanta keenay waa cuqdadii dowladdii federaalismka ka abuurantay oo ahayd sidii hadda uu ka sheegaya madaxweyne Siciid inuu Baydhabo nin maxay ahaydee ka yimid gobolladaas kaloo Soomaaliya uu gobeernatoore ka noqdo, uu guddoomiye ka noqdo, uu taliyo qayb ka noqdo, dadka deegaankii xitaa ixtiraam ah lahjadooda iyo luuqadooda lagu ixtiraami waayo.
Garowe ka yimid Kismaayo xukumo. Waa federalism nooca miya? Barasaabka Kismaayo waa barasaabka Garowe.
Waxaa hadda ka hor ka dhacday degmada Xudur nin guddoomiye degmo ah yaa Maxamed Siyaad yimid.
Wuxuu noo sheegay toodila la saxanta kan.
Ninkii bay ka dacwoonayeen marka reer Xudur. Ninkii marka waxaa hadlayay ninkii nabadoonka ahaa oo Shodog yaa la yidhaah yaa khudbeynayay. Kiibaa marka wuxuu leeyahay, "War Shodog, af Soomaaliya ku hadal." Maxamed Siyaad uu fiiriyey marka Shodog nin aad u aqli badan uu ahaa. Wuxuu yidhi, "Madaxweynew, lanku wala isu leeyahay hamiinkina afka kasee eri geeni ma kasaway. Maalintii markaan khudbaynaynana afka ma kasaayo, laakiin habeenkii oo dhan waa wareegayo, gabdhuhu ku shukaansana afka waa kasaa." Waxyaalaha dhibaatada nidaamka federaalka aan u rabnay oo la waayay ka mid nidaamka federaalka. Waxaan aaminsanahay maalintii xornimada la qaatay, haddii taladii waayo aragnimadii ay soo jeediyeen odayaashii awowayaalka annaga ahaa oo in dalkan federaal lagu maamulo ay ahaan lahayd, maanta burbur intaan la eg oo 30 sano gaaro oo dalka iyo dadka intaan ku kala maqnaadaan ma imaan lahayn. Caymo ma diidaa la yidhaaha. Maanta Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto oo marxaladdan aan gaarno oo intaan inta ka tagno Waajid aan tagno oo dadka reer Waajid ay golo deegaan samaystaan oo ayaga gudahooda ay iska soo xulaan oo guddoomiye ay yaqaanaan ay doortaan oo taliyo saldhig ay yaqaanaan loo sameeyo oo nin kasta meeshiisa uu tago oo af Soomaaliya ku hadal aan la dhihin, guulaha federaalka uu leeyahay oo gaarnay ka mid. Sidaas darteeda yaan waxaan go'aansanay inaan ka dhabayno federaalka Soomaaliya inuu sal ka dhigto, dadka Soomaaliyeedna aan tusno inuu federaalka uu fiican yahay uuna daawo u yahay dowladnimada Soomaaliya. Federaalka aan kala tagna maaha, walaalnimo ma jirta maaha, dowladnimo ma jirta maaha, midnimada Soomaaliya muhiim u tahay, laakiinse ismaamul baa la yidhaahaa. Waxaana ku dhismaaya dalka, waxaa ku dhismaaya maskaxda dadka, waxaa ku dhismaaya aqoonta, waxaa laga turjumayaa baahida ugu hooseysa oo taallo oo tuulada taallo oo hooyada haysato oo carruurta haysataa laga turjumayaa. Sidaas darteeda yaa waxaan go'aansanay marka meel kasta oo nidaam federaal uu ka jiray inaan tagnay. Safarkii dheeraa oo Kaduna State aan u tagnay, calankii uu ii dhiibaayey Koonfur Galbeed fanaankii intaan inta ka qaaday yaan waxaan geeyey Kaduna oo Ilaahay igu dadaal. Nin baa waxaa laga sheegay dadaal waxaan ka qabo dabsir baan beer ku abuuray, dadaal waxaan ka qabo calankayga hataa kama tegin si Kaduna ay u bartaan. Ujeeddada ugu badan waxaa waaye berri baan waxaan rabaa inaan sheego calanka Koonfur Galbeed inaan geeyey Kaduna. Kaduna waa Afrikada fog waaye, Nigeria waddanka Afrika ugu dadka badan waaye oo ugu dhaqaalaha badan waaye. Waxaana wadnaa inaan meelo kaleoo ka dhaadheerna aan geyno si nidaamka federaalka faham fiican looga qaato, Soomaali oo dhan ay noogu dayato, aana gaadhsiino, ay noqoto wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan sameynay dib u heshiisiin stateka iyo dadka reer Koonfur Galbeed gudahooda ah oo keentay xasiloonidan iyo degganaantan siyaasadeed Iyo midnimadan iyo walaalnimadan iyo iskaashigan maanta yimid waxay ku timid dib u heshiisiin iyo isqancin iyo israaligelin iyo isu tanaasul iyo isdhegaysi aan habeen iyo maalin usoo jeednay oon waqti gelinay, annagoo ka rabno dadka reer Koonfur Galbeed inay kalsooni buuxdo ay ka helaan maamulkooda, ayna ninka ugu yar iyo kan ugu weyn ee cabashadooda aan dhegaysanay. Subaxiina intaan u fadhiisanaa, habeenkiina intaan u fadhiisanaa. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah meel kasta uu joogana albaabada annaga waa u furan yihiin si ay ugu kalsoonaadaan sistamkooda iyo dowladnimadooda. Dib u heshiisiintaas ballaaran yaan suubinay, Ilaahayna waa nagu guuliyey. Siyaasadda loo dhanyay waxaan samaynay dhismihii golihii deegaanada, ilaa iyo lix degmaan maraynaa. Haddana waxaa broseska noogu jira afar degmo. Waxaa noo qorshaysan, hadduu Ilaahay yidhaaho, sanadkan cusubaan bilaabayno 18-ka degmo. Waxaa la haystaa saddex degmo ka mid, 15-ka degmo inay golaha deegaanka ay wada haystaan. Sanad guurada afraad, haddii Ilaahay yidhaaho, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, inay intaba ay golo deegaan u dhismaan. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo aan dhisnay si xigmad ku jirto oo raalli ahaansho ku jirto, dadka deegaankana ay ku qanacsan yihiin. Aqalkii sare ee baarlamaanka si fiican oo qurux badan oo noogu dhammaaday. Dadkii aan ka warbixinaynay oo dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyo gabdhahaba isugu jira aqoon-yahanada ah ayaa lagu guulaystay. Golihii deegaanka ugu dambeeyey oon dhisnayna wuxuu ahaa kii Baraawo. Nabadeynta siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahayna waafajiyey. Innagana dad Soomaaliha nahay, haddaysan Soomaaliya madaxii weeye aysan toosin, Koonfur Galbeed toositaankeeda keligeed wuxuu taraya male. Waxaan priority markii Koonfur Galbeed laga gudbo xoogga aan saaraynay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Aan waqti badan gelinay, safarro badanna u galnay, Dhuusamareeb u tagnay, Garowe u tagnay, Kismaayo u tagnay, Xamar u tagnay, ugu noqonnay, heshiisiinay, ka shaqaynay. Haddana kama caajisayno, waa u taagannahay, habeen iyo maalinna waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay. Waxqabadka Koonfur Galbeed ee saddexdii sanoon joogay wax la soo koobi kara ma aha. Wixii qabsoomay Ilaahay raalli ahaanshihiisay ku qabsoomeen. Midnimada iyo wadajirka reer Koonfur Galbeed saqiir iyo kabiir ay ku qabsoomeen iyo raalli ahaanshaha. Annagana Ilaahay baa na waafajiyey. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Intaas kadib, sidaan hadda hore u sheegay, dalka wuxuu galay doorasho. Doorasho waa laga sheekeeyey, waa lagu heshiiyey, waqti badanay soo qaadatay, heshiisyo badanaan soo galnay, laakiin waxaan haynaa heshiis rasmi ah oo doorashada loogu heshiiyey oo la yidhaaho 17 September, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Waa qoran yahay, waa haynaa. 27 May heshiis kaloo la yidhaahaa jiraan samaynay oo habraacyadii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa ah. Wax walba oo doorashadan ku saabsan nidaamkii iyo broseskii iyo sharcigii iyo heshiiskii loogu talagalay yaan haynaa. Sida aan u hayno oo heshiisku yahaan u fulinayna, qofnana ma ugu darnaanayno, qofnana uguma roonaanayno. Ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana waa la dooranayaa. Waa run, doorasho xanuun bay leedahay, tabashay leedahay, wax dad badan oo Soomaali ay rabaan waaye. Dadka Soomaaliyeedna intaan ka aqaano, qofka Soomaaliga cadaalad wuxuu u yaqaanaa markuu asaga wuxuu rabo helo. Markuu wuxuu rabo waayo, cadaalad ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya marka tii inaan ka bedelaan rabnaa. Annaga waxa aan raacayno iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran iyo waxa aan xaqa u leenahay waa naqaanaa, jidkeedaana maraynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho ciddii dacwo qabto iyo ciddii tabasho qabto ayagana waa qancinaynaa, laakiinse dadka Soomaaliyeed iyo state kasta daruuf iyo wuxuu leeyahay iyo marxalada isaga gooni ah. Statekan wuxuu u samaysan yahay nidaamka heshiisku u samaysan yahay u qoran yahay. Waxaa noo jooga odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed aan hal qof ka maqnayn oo ku jiro 135-ta ka mid ahaa yaa noo jooga. Dad hadda kadib la raadinayo maaha, intay noo degan yihiin ixtiraamaan ku qabnaa. Doorasho kaliya ma ahee, shaqooyinka Koonfur Galbeed oo dhan ay qayb ka yihiin.
Processkii lasoo maray bay qayb ka yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale waxaan ku kala duwannahay nidaamkaas iyo systemkaasaa noo dhisan. Wax haba yaraatee dee in layska kaana soo maraayo oo markii wax kaloo la sheega la waayo. Ninbaa waxaa laga sheegay haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday yaan ceel geeyihi oo biyo waraabiyey. Inta ceelkii uu tegey baa ninkii ceelkii lagu tumay. Wuxuu yidhi, war maxaa hadleeyay haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday baan ceel geeyo biyo ka waraabinayo, haddaan waxaleynay doorashadii oo dhaqaaqi weysay baan dhaqaajinay. Waan ugu talagalnay in la qabto waqtigeedana uu ku dhammaado. Haddana waa qabanaynaa. Qof kastoo Soomaaliya cabasho qabana waa qancinaynaa, laakiinse marna ma ka leexanayno wixii aan ku heshiinay. Qofnana uma daynayno. Qof gooni ah oo waxwaayina doorasho uma joojinayno. Qof gooni ah oo maxay ahaydey sidii uu rabay isaga oo uu ku jiray
Fariintu waad dareemi kartaan qofka ay ku socoto.
Malaha waa Shamsikiin.
ma uu samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa ku socoto dad fara badan.
Intaas kadib waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah oo madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, madaxweyne Siciidna uu dembi nooga dhigay, inaan fahansiiyo, aan faahfaahiyo.
Maya dee maamulkii doorashada bilaabi waayey bay ku socotaa arrinta.
Madaxweyne Qoorqooru 80% annagaa dembi galnay muusa dhihin. Madaxweynaha wuu qalday. Wuxuu yidhi 80%. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi iyada oo salaad la tukanayo, dadka Soomaalida waa sahwi badan yihiin, salaaddii buu galay. Marka waa og tahay Soomaali waa iska wareersan tahay, waxay xisaabayaan doorashadii ergadii meeqay ahayd, asagoo socda Allahu akbar markuu yidhi ataxiyaad bilaabay. Meeshii faatixada la akrin lahaa waa ataxiyaad akhriyay. Marka mid ag taagnaaba wuxuu leeyahay, adoo surutaba ataxiyaad akriday, madaada fadheeta may akriyi doonta adoo taagan baad ataxiyaadkii ku akrinaysaa, markaa fadhiisata maxaa akrin doontaa? Cabashadan doorashada oo waa la boobay la leeyahay, ninkii xasuusanaa xasuusan hal qof oo golaha shacabka oo la soo dooranay yaa waxaa la dhahaya doorashaa la boobaya, xataa ma la gaarayaa. Waa ninkii taagnaa oo ataxiyaadka akhriyay, ayadoon hal qof la dooranin yaa waxbaa la boobaya lalahaa. Dhaqanka Soomaalida iyo lahjadda sida wax loo sheegayo sax ma ah. Annaga waxaan rabnaa inaan haddii wax la sheegayona si wanaagsan loo sheego, laakiin luuqad maaha. Waa wax muddadan dambe soo bilowday, waay waa la bilaqaystay iyo waa la boobay iyo maxaa la boobaya? Doorashaa la galay, doorashaan qabannay, afar qabiilaan u qabannay, waanjeel baa la dooranayey, Aamin Eelaya lasoo doortay, yaan ka boobnay? Qabiilkii iska lahaabaa la doortay, Hadamaa la doortay, Eeley baa la doortay, Luway baa la doortay. Ma dadkaas la doortay baan dadkoodii ahayn oo dad kala boobay? Marka boobkii micnihi aan fahmi weyne micnaha, mise dadkaanaan la rabin oo dad kalea loo rabay? Ma looga sheegi imaan kuwa adinka aad rabteen oo aad u malaynaysaan in wax laga boobay noomaynan imaan annaga. Kuwii noo yimid oo wax raadinayey oo xaqa u lahaa oo beeshoodii iyo shacabkoodii iyo ergadoodii iyo dadkoodii ay doorteen yaa la doortay. Lahjadda iyo sida wax loo sheegayo waa wax
Waa bareeraa caawa.
Aad iyo aad.
caqabad ku ah dhismaha
Caawa waa bareera ninkaas.
Waa xaqiiq waay.
iyo dowladnimada iyo horukaca iyo horumar ka socda caqabad ku ah waayo.
Waa bareera caawa.
Runtii haddii afka uu barto dareen, waa la guuraaya, waa la boobaya, waa la diidaya, waa la kala tegaaya, waa la yeelaya. Dadka Soomaaliyeed ma aha in argagax iyo waxaan jirin lagu shubo si aad adiga kursi u heshid darteed. Kursigan Ilaahay baa bixiyo, mar walbana waa la heli doonaa, ninkuu Ilaahay u qoraana helaayo. Wanaagga aan ka wada shaqayno, Soomaalida aan ka shaqayno, Soomaalinimada wixii aan ku heshiinay aan fulino, doorashadan aan qabanno. Arrintii aan u soo noqdo saaxiibkay lagu eedeeyey, dadkii ayagoo taagnaa ataxayaadka akrinaya yaa wixii ay sheegi lahaayeen 80% ayadoon doorashadii la bilaabay, 10kii annaga aan qabanay annaga naga sheegayaa lagu dhahaa. Maan annaga wax maana samaynay, maase annaga wax wanaagsanaan samaynay. Doorasho la suubiyo annaga aan suubinay, broseskii rasmigaa lagu heshiiyey aan marnay yaan samaynay, kii aan marnay ley mara
Kale waa loo jawaabay.
Oo hiiliyo wala saaxiibkii.
micnihii waxaa waaye eed waxba lagaama sheegi doonaa lagu wadaa ma ogiye annaga wax maan samaynay maaha. Ee dadkii ayagoo taagan ataxiyaadka akrinaya yaa annaga kulli ataxiyaadka nagu akhriyey.
Dadka waa la fadhiya dadka. Khudbadaas dhagoo taariikhiga. Wallaahi billahi.
Waa documentary waaye.
Runtii
Documentary waa caawa.
Documentary waaye.
aniga waxaan ka fikirayay marka hore dadkii soo go'aamiyey oo de waa sheegnayoo waddanka wuxuu ku jiraa marxalad adag. Waxaan qabay 20-ka bishaan oo berita ah Dadkii aaminsanaa baan ku jiray inay doorashada golaha baarlamaanka soo gabagaboobi doonto. Aragtidayday ahayd, inkastoo doorasho ay iska culus tahay, haddana ay dadban tahay, dadbanaantii hore naqaanay maahay, weliba ay sii dadban tahay. Haddana waxaan islahayn maadaama muddo badan la sugaayo, aan horaha loo socdo hala guuro. Haddii marka doorashada quruxdeeda iyo wanaaggeeda wuxuu ku jiraa in isteydyada dhan laga wada bilaabo, nin kastoo doorasho laga sugaayo inuu bilaabo, uuna ku bilaabo sidii lagu heshiiyey oo rasmiga ahayd oo habraacyadu ku jiray lagu bilaabo. Haddii isteydyada dhan ay ku bilaabato, ka wada bilaabato, waxaan aaminsanahay doorashada waqtiga ugu dhoway ku dhammaanaysaa, si loo helo dib u dhiskii iyo dowladnimadii muddada dheer soo socotay inaan laga caajisin. Marka waxaan ka mahad celinayaa,
Xildhibaankii yaraa inta fadhiyey gaariga u dalbay gabdhaha.
waan u hambalyeynaynaa dadkii doorashada bilaabay iyo intii hadda dhimanna waxaan ka rajaynaynaa inay bilowdo.
Kii yaraa
Laakiin insha Allahu tacaala inta waxaan uga kala tegi doonaa inaan annaga dhan doorashada aan wada bilowno, lugtana aan furno, lugta fur yaa maqli jira, lugtana la wada fur hadduu Ilaah yidhaah.
xildhibaankii yaraa.
Madaxweyne Qoorqoor, waa mahadsan tahay sidii quruxda badnayd oo saaxiibtinimada annada iyo xiriirka dhow ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug aad ka soo sheekaysay. Xaqiiqatan waa wax jiro, waa ku mahadsan tahay. Madaxweyne Saciid sidaasoo kale, wax la sheegi kara ma aha. Taariikhda dheereed ee Puntland shacabkeeda iyo reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen, waxyaalaha aanan iloobi karin, ma rabo inaan caawa inta ka sheego xiriirkii fiicnaa oo nidaamka federaalka markii aan ku daalnay oo saan u sheegaynay dadkii sheegaya dhan ay dhinteen oo qof qofka uu ka nool yahay, kuwii ka noolaa iyay naga soo gaareenay arkeen. Taasaan uga mahad celinaynaa oo kuwii ugu dambeeyey oo tacbaan oo ayaga inay dhintaan rabaan, odayaashii soo haray, Ibraahim Boolis iyo Zobe iyo markii ay Qaatumo marayaan odayaashii oo dhan, qaarna hadda ay nool yihiin. Xaamide ay qofka markuu dhimanayo hoos u sii hadlaa moogtay, federaal federaal uu leeyahay. Inaad nala qabateen Soomaali ay diiday waa ogtihiin. Maalintii systemkan uu bilowday annaga waxaan samaynay maamulka Xasan nin yidhaahaa madaxweyne looga dhigay. Qoorqooraa noo yimid, waa naga kala diray. Waa soo kabsannay koorso dheer iyo tababar dheer kadib, waa soo noqonnay, waa nimid, mid kalaan samaynay. Koonfur Galbeedaa la sheegayo maalinkaasaan samaynay, waa naloo kaba gashtay. Waxaa la yidhi kuwii hadda waa isku yara toosan yihiin, tababar fiicanna waa qabaan, xoogo hub ahna waa haystaan, fahamkoodana waa soo fiicnaaday. Haddana waa nagala daba qaatay, annagii baa madaxa la sukaana geliyey. Maanan harin. Ilaahay mahaddiis hadday noo samaysantay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa federaal dadka Soomaaliyeed oo dhan wada anfaco in la samaysto. Aad iyo aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya madaxda inta joogto, uu uga horeeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ambishin kale, ama madaxweyne ha rabo, ama xildhibaan ha rabo, ama xil siyaasadeed ha rabo, ama musharax ha ahaado, ama xildhibaan Koonfur Galbeed ha ka rabo, inaan meel kastuu joogo la fadhiisanno, aan weydiinno tabashadiisa, aanan qancinno. Laakiin qanaacadda ay noqoto waxaanan ku heshiinay jidkaan maraynaa, rabitaankaada ma marayno. Haddii aan wax qaladnay noo sheeg, waa toosinaynaaye. Wax qalalaali waxay qaldanna aan toosino, si midnimo oo wadajir ahna aan doorashada u soo gabagabayno, sidii aan sheegayna lugta aan furno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan si gooni ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu taliyihiisa nala joogo oo sanad guuradooda ay tahay berito.
Haye belkari
Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
belkari, maxuu kuu sheegay ninkii Shaydaan yar? Ninka wuxuu ku sheegay
Ra'iisul wasaare inuu asaga soo dhaweeyey waa bartokool ahaan.
Ra'iisul wasaaraha
Mudane Ra'iisul Wasaare, soo dhawow, kelmaddaadii yaa loo taagan yahay insha Allah.
waa cabitaan ma jira. Hey, dareenka cad ka baxa
Ra'iisul wasaarihiinii Ayaa koray, insha Allah Ilaahay khayrka na waafajiyo.
Maxaa naga raacay?
Daawasho
Maxaa naga qabsada? Waa qarsanaynaa.
Waxaa la yidhaahaa amaan hadal kuma jiro. Waxaan iloobi inaan u mahadceliyey Nuurudiin Aadan Diiriye oo runtii tale aada u fiicanna na siiyey, taariikhdii deegaankan iyo midna sheekeeyey.
Wax taariikh ma
Wixii hoosena uu aniga iga rabayna waa ka tashanaynaa. Nuurudiin waa nin reer Koonfur Galbeeda, waa nin reer Bakola, waa nin reer Xudura. Waxa kale kuma daraayo. Xildhibaankiisa haysta waayo waxa kale.
Laakiin sarasuur ma isdifaaci karo waay. Sarasuur ma isdifaaci karo. Waa baxay kii Xasan Abshirow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Namar heet Xasan Abshirow.
الحمد لله.
Ummadda Ilaahayna sugaysa maqlayso inta waa soo gaarnay.
Hooyadii ku waraysta kulli.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Puntland Deni, Galmudug
Ku jiray.
Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha aqalka Koonfur Galbeed Fiqi, wasiirada kala duwan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada aqal, saraakiisha, fanaaniinta, marti sharafta kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee madaxweyne Laftagareen. Runtii wax badan ayuu u qabtay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo inta badan cawada halkan ku daawanay, haddii aan lahayd xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba. Anigoo ka shaksi ahaan, ra'iisul wasaare ahaan, abaal aan la soo koobi karin ayaan u hayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hadday ahaan lahayd xagga odaytinimada, nabadoonnimada iyo siyaasadda oon wax badan ka bartay. Muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar oo aan magaaladan caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo aan ka shaqaynayay oo caqabad adag iga qabsatay inaan ka fuliyo mashruuc waddooyin 20 kilomitir magaalada gudaheeda ahaa oo cobblestone ama dhagxaanta ahayd, qiimaha ku baxayana uu ahaa 10 milyan. La ii diiday inaan bilaabo. Muddo dheer kadib madaxweyne Cabdicasiis ayaa ii fududeeyey oo aan la soo xiriiray. Mashruuciina maanta bilow ayuu taagan yahay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay fursad ayaa haysatiin. Runtii hogaamiye saxa lama helo, haddii la helana shacabka Soomaaliyeed caadada lagu yaqaano gacan kuma qabtaan. Marka ka faa'iidaysta waktiga u haray oo anigana aan xisaab ula daba taaganahayna, ka faa'iidaysta oo barwaaqada iyo horumarka wax kala qabta oona garab istaaga. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo oo si diiran oo ehelnimo, walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo dowladnimo igu soo dhaweeyey magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waa mahadsantihiin. Intaa markaan kaga gudbo,
Doorashada.
Dalka xilli adag oo abaaro ah oo xasaasi ah ayuu ku jiraa. Nabadoonkii hadaayi hadlayay malaaqa wuxuu i weydiiyey inaan garab istaagno ka dowlad ahaan, ka dowladda federaal ahaan, sidii aan gacan u siin lahayn dadka ay abaarahu waxyeeleeyeen. Runtii Ilaahay ayaa mahad leh oo naga saari kara dhibkaan ku jirno, laakiin qiyaasteenna bilaha soo socda oo ah bilo aada u kulul, waa January, February iyo March, oo xilli jiilaal ah, lagana yaabo abaarta inay sii dheeraato. Waxaa loo baahan yahay gacan qabsi shacabka Soomaaliyeed, mid gudaa jooga iyo mid dabadaba joogaba, ay isku gurmadaan, gacanna isku siiyaan. Marka waxaan leeyahay ka dowlad ahaantana waa idin garab taagannahay sida ugu dhaqsiyaha badanna. Hore waa uga jawaabnay, haddana waa ka jawaabayaa. Waxaana halkan wafdigeyga ka mid ahaa wasiiradda gargaarka, Wasiirad Khadiijo, oo shir gooni ah la yeelan doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaan usoo leexdo, hawada waa la daalan yahay, waqtiguna waa waqti dambe. Doorashada waa run, hawada fursad ayaan u haystaa. Saaxiibaday saddex dowlad goboleed ayaa halkan fadhiya, labana waa iga maqan tahay. Doorashada waa waajibna wada saaran.
Dabkii baa iga dhacay, waa idinka
Saakayaan u dambeysay afar kursi ayaa lagu doortay Muqdisho oo gobollada waqooyi ay ku doorteen, wayna socotaa doorashada.
khudbaddii ra'iisul intaas ayay inoogu dhan tahay.